Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu alay slam Maxamed wacala saxbi wasalim. Maanta waxa weeyaan maalintii Jumcada ahayd oo bisha Janaayo 1deedii waaye. Marka waxaan rabay xoogaa warkii oo reer Garoowe ama Garoowe raggii isugu tegay baan aan rabay inaan ka hadlo. Wax kalena maahane oo wax hadda weyn kuma maahan, laakiin wax weyn waa tahay. Waxaan la yaabay marka waa dhegaystay ragga inta badan ama yacni jawiga inta badan waa la socday, waa iga baxbaxsadeen, laakiin waa inta badan waa la socday. Marka waxaa marka iiga soo baxday nin cajiib lahaa iiga soo baxay. Waxaa iiga soo baxay waxa awalna wax waa ka ogaa dadka Soomaalida ahi oqoon la-aani ma hayso, caqli la-aanna ma hayso, yacni isgacalaysina la-aanna ma hayso. Yacni dad oo isleh oo isfahmayo oo isu isjecel oo maaragtay bahalkii caqligooda iyo ay isu miisaaman yihiin. Oo waxaan la yaabay, waxuu yiri mid baa yiri, baa la yiri ajiib midkii hadlaaba qaansada qurqurka ma uga bixisa aha ku qabanaysa uu yiri. Waxaan la yaabay marka waxaa ragga intaan kollay aqaanay waxaa ugu tacliin yaraa ninka la yidhaahdo Shariif Xasan. Oo marka haddana waxaan la yaabay yacni meelaha warka uu ka qabsanayo. Awalna waa la dhihi jiray oo nin mutacalima maaha, laakiin warka meeshuu ka qabsado waa yaqaana, garabka meeshuu ka cuno waa yaqaaniina yidhahdaan carabtaa ma dhahdo. Macnaha waxay uga jeedaan warka ma waayo. Waana ninka ugu hangasanaa sida runta ah, khibraba ha lahaado oo maaragtay yani wax badan oo siyaasadda kusoo jira. Marka nin aan ninka kale ka khatarsanayn ma aynaan arkin. Marka dee waxyaalihii hadda loo baahnaana waa sheegeen, waana ka hadleen, cilalkoodiiyay sheegeen, bahalkii furaheediina waxbay ka sheegeen. Marka waxaan isweydiiyey xaggee wax ka qaldan yihiin. Horta marka hore intaana taa gaarin, waxaa dhacday waaba waxaan dhegaystay Maxamed Siyaad Barre, waxaan dhegaystay khudbadiisaan dhegaystay. Markaasaan ka yaabay oon ka yaabay oon ka yaabay yacni sidau ninkaasu hadal isugu dubariday oo caqliyada uu isticmaalay iyo siduu u hadlay aan la yaabay. Markaasaan waxaan fiiriyey khudbadiiaan fiiriyey, dadkiina waa fiiriyey. Marka waan xusuustay, markaasaan waxaa idhi axsan khudba calaa aswa'i innaas. Dee dadka markaas waa la yaqaana khuluqiyan iyo maaragtay caqliyan iyo war waxaanu sidee ku dhici kartaahaan idhi. Markaasaan haddana isu jawaabo, waxaan idhi warku waxa qiimihiisu yeeshaa wuxuu leeyahay mabda'a uu ku salaysan yahay. Yacni warka qiimihiisu waa mabda'a uu ku salaysan yahay oo ku qiimaysan yahay. Marka waxaan idhi sababtu waxa weeyaan warka waa samaysan hataa waxa weeyaan ilaa nimankii oo nimankaasaan ama dhegaysan jiray ama akhrin jiray, nimankii maaragtay shuuciyiinta ahaa oo Lenin iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Mao Zedong iyo ninka la yidhaahdo kii Kuuriya maaragtay bahalkii muxuu ahaa Kim Il Sung iyo waxaasoo dhan aan dhegaysan jiray, akhrina jiray. Waxyaalaha marka qariibka ahi waxaa weeyaan yacni ninkaas masalan oo ninka la yidhaahdo Lenin oo kale wuxuu ahaa, waxaad moodaa daamankiisa in koronta ku xirantahaad moodaa markuu hadlayo. Waxaa jirta mid Trotsky la yidhaahdo oo isaguna maaragtay yacni iclaanka maaragtay sidaas u jooga, isagaa wuxuu dhihi jiray anaaba isu bogow dhihi jiray hadalka markuu hadlayo, anaaba isla yaabo dhihi jiray. Oo nin xagga islaamka waxaa jiray maaragtay Zayd ibnu Abihi la yidhaahdo oo nin baa wuxuu yidhi nin kasta markuu hadalka badiyo Waa u baqaa buu yidhi warku inuu ka xumaado, laakiin Zayd maahane. Wuxuu yidhi mar alla markii oo warka badiyaba waa kasii daraaya. Marka waxyaalahaasa marka nimankaasaan arki jiro. Marka maxaa marka waxaan marta aswa mabda waa shuuciya oo Ilaah ma rumaysan, almaadatu xayaa, wax ay rumaysan yihiin oo waxau yidhi xataa Liininka wuxuu odhanaya annaga khuluq ma akhlaaqdii ka hadlaya, khuluq ma lihinuu yidhi aan dantayada ahayn. Soo ma jeedi? Marka waxyaalaha marka khatarka ahi marka waa waxaan waaye warku marka iyo maaragtay iyo magaceysigaahi waxau ku dhisan yahay weeye oo u dhuranaya. Xaggee marka wax ka khaldan yihiin? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Marka weligay waaba la yaabay. Ha waxa weeyaan weliba hadda raggan waa raggii soo wada maray, inta badan waa raggii maamulka soo maray ama hadda jooga. Soo ma jeedi? Cilalkii waa sheegayaan, xalkeedii waa sheegayaan, xaggee wax ka khaldan yihiin? Marka anigii baa fikiro, waxaan xadee maxaa dhibaatadu maxay tahay? Dhibaatadu waxa weeye waxa ku dhisan yihiinaa sidaa, waxay ku dhisan yihiin sidaa laba shay oo xunxun ay ku dhisan yihiin. Waxa dadka waxaana haystaa laba shay oo xunxunay ku dhisan yihiin, laba midna mabda' tahay midna dhaqan tahay ayay ku xidhan yihiin. Mid waa mabda oo waxa weeya waa waxaan ama cilmaaniye u bixi ama dimuquraadiya dhehe, waa isku agaasim, waa isku meelay u jeedaane, yacni waa maxan diini ku shuqul lahayn waaye kulligoode, iyo liberaaliye iyo haddaad maqasho kulligii isku meelay u socdaan, waxaan diin iyo Ilaahay midna aysan shaqo ku lahayn. Soo ma jeed? Iyo aakharo midna aysan shaqo ku lahayn. Marka waa mabda' xun waaye oo faasiq ah oo faajir ah oo kaafir ah ay ku dhisantahay. Haddana waxa weeyaan asalkana culimmadoodaaba dhahaba wax dhowr goorna waa sheegay, waxay dhahaan fawdow asalka oo aakhirka fawduu dhala, aakhirka fawduu dhala. Baynamaa maaragtay middan oo monarkiyada ay dhahaan ama bahalkii maxay ahayd dictaatoriyada ay dhahaanna waxay dhashaabay dhahaan dadkay caqliyada dadkay baabi'isaa, yacni caqliyaday baabi'isaa. Tanna fawday dhashaa, tanna fawday dhashaa. Marka mabda'a marka ay ku xiran tahay waa wax saasa, waa kufri, waa fisqi, waana fawdo waay. Saddexdaasay lama dhaafsiin karo si kasta inta la yeelo. Gaalna deed anaga wax gaalna wixii uu ku naalooda annaga kuma naaloon karto, wax badanna waa sheeg. Saddexdaasay ku dhisanta. Waxaana la yaab leh nin walbana ayadu wuxuu ka dhiganayaa uu ka dhiganayaa waxaa la dhihi karaa diin, ilaa diintu waa wax lagu dhaqmo, diin uu ka dhiganaya, ayaduna diin waay. Bimacnaa waa maxay? Waa diintu ilaa waa dhaqan, wax la ictiqaadiyo laguna dhaqmo waay. Ayakiina waa sida ayadayay ictiqaadiyeen ayagay ku dhaqmaaya, ayaday dheheen aan ku dhaqan. Weliba anagu waxaan idhaahdaa fawdadii iyo fisqiga unbaan ka karorsanaa annaka dhahna, fawda iyo fisqigaa ka kororsanaa iyo qabiil dawlad lagu dhisa xaggee lagu arkay adduunka Ilaahay? Wax la yaab lagu arkay qabiilaa dawlad lagu dhisaaya. Qabiil muxuu u samaysan yahay? Qabiil muxuu u samaysan yahay? Isaguna waxa weeyaan waa bahalkii maxay ahayd dee reere iskula socsocda. Waa jirta, waxaa jirtay qiso yaab leh, qiso yaab lahaa aan aragnay waagii maaragtay bahalkii Etoobiya nagu soo duushay, gaaladoo dhan aa nagu soo duushay, ayaan qixiyaan meeshaan oo bahalkii maxay ahayd Jubbada Hoose ayaa waxaan ku aragnay yacni laba bahalkii cayayaanaan ku aragnay la yaab badan, laba cayayaanaan ku aragnay. Marka mid waxaa jira ay yidhaahdaan saamagade. Saamagade waa saamagade, waxaa loo jeedaa raadkuu baabi'inaya. Bimacnaa waa maxay? Meel quman kuma socdo, wuxuu ku socdaa qaab aan isla socodna ahayn, wada socodna meel ka ah, Isla socodna uusan jirin. Laba isla socoto isku itijaaha ma arkaysid. Waana haddee wax wada socdo oo maaragtay waa ummad wada jirto oo aad arkaysa inay guurayaan, laakiin hal hal la socdaa ma jiro, hal hal la socdaa ma jiro. Iyo qolo kale oo wax la yaab la waay, qolo kale oo dowladahan ku aragnay, bahal quraanyo waaweyn waaye oo laakiin khatar ah, oo waxa weeyaan markay guurayaan, waxa weeyaan yacni waxa weeyaan ummaddii khaday ku socdaan, jihooyinkoo dhanna waardiyaa saaran, xataa kor waa tajribo aan samaynay, cirka xataa qaara u qaabilsan, hareeraha qaaraa qaabilsan. Waa jeish ilaa ummaddaas dhammaato, meeshay u socotay u dhammaato, jeyshkaasuma dhaqaaqayo. Waa dowlad waay, dowlad kaamila waay. Weligay waaba la yahay. Marka walaalayaal, qabiil waa midaan maarata saamagadaha oo kale, waana wada socdaan mana isxukumaan. Waa wada socdaanoo hadda waa ummaddu wada dhalatay oo maaragtay istirsanaysa oo maaragtay waxaa sida badanaana ay ka shaqeeyaanna waxa weeyaan, xataa odayaalkooda waa aqaanaa, waxa weeyaan ninka yacni dadaa ragaa baxaya, waxa weeyaan ummaday soo dhacayaan soona dilayaan, kuwaasay difaacaan. Waa aqaanaa, si fiican u aqaana. Qoladaasay difaacaan, qolada shartay difaacaan, waxayna u yaqaaniin ummaddaas niman maaragtay jeish u ah oo heegan u ah yaqaan. Ayaga laftooda isma xukumaano, islama socdaan, ee laba afartii maaragtay markaas isheshe unbaa duulaysa. Waa waxaan naqaano, wa geelay soo dhacayaan, dadna waa soo laynaan. Soo ma jeed? Kuwaanuna marka waxa weeyaan kiiskii markii la iskugu yimaada iyadaasa la difaacay. Inay nin inta soo qabtaan yidhahdaan ninkaana ninkaa dilay ha loo dilo, ma aslan maba agtooda maba jirtaba. Inay sharci hor keenaan maba suuragalha. Soo ma jeedid? Kiiska marka qabiilna saas waaye, saamagada waaye. Hadday ma wada guuraan, qoysba marow guuraan, koray iska jirtaan, laakiin islama guuraan, islama maarata arooraan, islama yani meelaha qaarkood, mararka qaarkood dan waa keeni karta markay qolo kale iyagoo xoogaaya ay qolo kale u tagaan ama meel cabsi ay joogaan, waa dhici karta. Qabiil marka waa saamagadahaasoo kale waa. Suma jeeda? Sharta unbay difaacaane, khayr inay isfaraanna uma badna. Markii hadda wadaad ku dhex jiro waa gaar waa. Wadaadadina hadda waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waa wax weyn agtooda hadda kama ah, wax weyn agtooda kama ah. Labadan shay ah walaalayaalow, waxa aad ku dhisantihiin waasaan. Marka maxaa ka suuragala? Waxba kama suuragalaha. Waa sababtuna waa maxay? Qabiilna waxa weeyaan dee waa saasoo wax oo maaragtay dowlad difaaca maaha, wax dowladaysan maaha, wax dowlad u kaalmeeyo maaha. Soo ma jeedi? Wax dhibo waaye, waa la yaqaanaa, macruuf waaye. Soo ma jeedi? Tanina waa fawdadaas waaye. Adinkuna fawdada unbaad ka taqaaniin ba aslan, fawdada unbaad ka taqaaniin. Waxa marka dad dhan oo ummad dhan oo maaragtay yacni fawdo iyo fisqi iyo kaafirnimo sal ka dhigatay, say ku najaxayaan? Marka dadkii fiiri, yacni waxaan aad sheegaydaan, xataa qaanuunkan aad sheegaysaan iyo dastuurkan aad sheegaysaan, wax yaqaana waxa weeyaan afartii mindhaa akhrisatay oo maaragtay wax ku tir waxbaan ku maamulaynaa unbaa taqaana. Waa arkayo maaragtay Maxamed Mursal, waxa weeyaan qodob qodob qodobadiisi qodobadeedu uu maaragtay bahalkii uu xafidsan yahay, waa arkayo. Soo ma ujeedi? Qodobadii uu xafidsan yahay. Tan waa run in haddee maaragtay yani oo haddee nudum soo marayna waaye qodobo qodob ya, laakiin dadkan shacbiga waxaasay yaqaanin. Midda kale, ma ayagay ma ayaday u hoggaansamayaan? Maba yaqaaniin. Say ugu hoggaansamayaan? Maba yaqaaniin aslan, mana jecla, ma yaqaaniin waxuu u yahana, ma yaqaaniin inuu wax ka bi'iyo unbaybay yaqaaniin aslan. Soo ma ujeed?
Marka riman yahow, marka waxa weeyaan waxaan waa saas waay. Markaan u eegno marka haddeed Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa, walaalayaalow, waxaan la yaabay bahalkan hadda aniga lafteeda waxbaan ka hayaa, inkastoo laga yaabo in marka kuwaan haya kuwii hore inay yihiin oo maaragtay laga yaabo. Waxaan la yaabay yacni meeshaan waxa weeyaan, fiiri, xuquuq, laba xuquuqooda aad jirta. Islaamku laba xuquuqooda uu leeyahay. Labada xuquuqood maxay kala yihiin? Xaqullah iyo xaqu laadamiyiin. Xaqullah iyo xaqu laadamiyiin, soo ma jeedi? Markaas xaqul aadamiyiinkiina haddana waxay usii kala baxdaa xaqulfardi iyo xaqul maaragtay annidaam ay kala yihiin. Haaliban marka wuxuu ka hadla xaqullahna kama hadlo, ayakuna kama hadlo, xilna kama saarno, xuquuqna kuma le Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan sheegaya fardi kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan nidaamka ummadaasu ay isku xukun tahay waxa weeyaan Ilaahay xaq kuma laha, xaq Ilaahay ma ku jiro, mana lagaga hadlo, mana la ictibaariyo. Wax marka loo leeyahay dawla waa cilmaani loo leeyahay waa saan waaye, wax ka khuseeya ma jirto. Ilaahay xaqiis wax ka khuseeya male, laa tawxiid walaa cibaada walaa mucaamila walaa aakhira, wax ka khuseeya ma jirto. Qofka fardiga ah waa asagu waa gaar. Qofka fardigana xuquuqdiisa lafteeda waxa weeyaan markii uun dembi gala unbaad maaragtay aad ka hadashaan maahane, yacni xuquuqulfardi waa xuquuqulfardi maaragtay waxyaalo yar yaroo mudaaharaad iyo waxaasay ku jir soo ma jeed. Marka kiiskaani marka waa saas, xuquuq Ilaahay meeshaan ma taha. Maxaa marka halkay maxay ahayd oo xuquuqdan Ilaahay maxaa ka ratimaya? Marka xuquuqdan Ilaahay maxaa ka ratimaya? Awalan waxa weeyaan dee qofka yani Ilaahay anasagaana abuuray. Bal fiir, yani Ilahay su u hadla: Waid acuudu billahi min shaitan, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Soo ma jeedi? Ilaahay ka warramaa la yidhi markii Ilaahay uu ku qabtay ballanka bani aadam, yacni min bani aadam duriyatahum, soo maarata markaa duriyaatihimna waa jirta, uu markuu ballanka ku qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu waxaa la yidhi waid akhada rabbukum bani aadama min duriyatihim waashhadahum calaa anfusihim, waana ishaaday ayaga maarata shahaado uga dhigay oo waa qireen calaa anfusihim. Marka haa qaaluu maxay ahayd oo waxaa yidhi waid akhada rabbukum min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, rabbigiinni ma ahay? Qaaluu bala, haa bay dheheen, shahidna, markhaataan ka nahay. Ha maxuu marka ku daray? Wuxuu yidhi haa an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliina. Waxaana maxaa loo sameeyey? Waa inaanaan dhihin maalinta qiyaame Ilaahow waxaan war kama aanaan haynin. Waa inaad marka aadan u dhihin asaa loo yeelay. Qofku marka waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahayna waa garanayaa, xaqii xaqana waa garanaya. Haddana waxaa loogu daray ambiyaa loo soo diray, kitaabaa loo soo dejiyey, nabiyaa loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey saysan u dhumin. Soo ha yubayin llahu lakum an tadiluu, markii dhaxalka laga hadlayo, yubayin llahu lakum an tadiluu ou dhah, si aanan u dhumin aa laydinkugu caddaynaya. Marka waxa weeyaan waxna waa hidaaya, waa tan Ilaahay, waxna waa dalaal waaye, waa baadi, waa dhunteen waaye, waa dhumid waaye. Marka yani waa marka aadan Ilaahay subxaanahu watacaala aysan aadan khadkiisi ku joogin, waa dhuntay. Dhumid maxaa ka imaanaya? Mahanuunaa ka imaanaya. Weligay waa la yaab, mahanuunaa ka imaanaya. Soo jeed? Waa dhumid waayo.
Yubayin Allahu lakum an tadiluu. Ilaahay waxuu idinku xusuusinayaa, wuu idinkugu caddaynaa an tadiluu lianlaa tadiluu. Tu maaragtay, marka meeshaan ama waa dhumid ama waa hanuun. Waa hanuunkiina meel kale ma jiro, Ilaahayuu jira. Ilaahayna waa noo caddeeyey, nabina waa noo soo diray, kitaabna waa noo soo dejiyey, kitaabkiina waa yaallaan, nabigii taasa bahalkii maxay ahayd, maaragtay, raadkiisiina waa jooga oo sunnadiisiiyaa taalla oo cadcad, leyluhaa ka nahaariha o dhan, maalinteeda iyo habeenkeeda waa isku mid, waa baydaaa, waa cad, waa cad buu yidhi, leyluhaa ka nahaariha laa yadilu canha ila haalik, kamana dhumaayo yidhi, nimaan dhumin, nin halaagsaday mahaane kama dhumaayo nin kale. Ninkii marka ka dhumaa waa halaagsaday. Waa wabilaahi caleyh. Meeshaan joogna halkaas waa. Meelna wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walow acuudu billahi min shaytaan, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Haddii marka ahlu quraagu ay maaragtay Ilaahay ay rumayn lahaayeen oyna ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard, waxaan u furi lahayn oo yidhi cirka iyo dhulka barakadoodaan u furi lahay. Walaakin kadabuu, laakiin waa maarata bahalkii maxay yahay, waa beeniyeen uu dhahay. Beenintiyaa marka kala derajo ah ma jiro inaad tidhaahdid sida maarata hadda mulxidiinta ay maarata kuwa Soomaaliyuhuna ay ku jiraan, inaad tidhaahdid maba jiro. Soo maarata inaad markaa aad iska diidid, inaad ka leexatid, inaadan maaragtay aadan dibba u fiirin, inaadan ku dhaqmin, waxaasoo dhan waa kadabuuday ku jiraan, waxaasoo dhan kadabuu ay ku jiraan. Marka meeshii marka maxaa kale ku jira? Waxaa ku jira markii la dhumo oo madiinadii la yidhi walow ana ahla alquraa la yidhi ay dhunto, maxaa dhacaa? Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Ha, markay beeniyeen waxa weeye fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbanayeena ku qabanaa buu dhahay. Soo ma jeed? Marka qoloba qoloba waasi cadaabkii caamka ahayo hadda dadka la baabi'in jiray, yacni nabigaa Ilaahay ummadoo dhan uga naxariistay. Laakiin sida hadda cadaabyada nooc nooc ah oo socda iyo midii gaar ahaan qolo ugu dhacda iyo sidii maaratay annaga maaratay wuxuu yidhi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Qarya ma jirto yidhi, waxa weeyaan ilaa naxnu muhlikuuha, waan halaagaynaa buu yidhi, aw mucadibuuha cadaaban shadiida, ama cadaab adag aan cadaabayna, sidii annagu baan wax ka aragnay, wixii annagu ka aragnay. Yacni waxa weeyaan horta mid waan dhihi lahayo yaan lagu qatalmin, in lagu qatalmana ma aha. Yacni meel hadda qabiil keliyuhu joogo sida Puntland oo kale, hal qabiilaa joogo, sida maaragtay bahalkii maxay ahayd Hargeyse iyo bahalkii Somaliland oo kale, hal qabiilaa jooga, wax lamida soo ma jeedi. Waxaas yaa lagu qatalmay. Wax meesha ishkaalku waxa weeyaan meesha ummaddu wada joogtaa laga hadlayo, ummaddu meeshay wada joogtaa laga hadlayo. Waxyaalaha maaragtay waa ammaan, waa ammaan, waa ammaan, waxa weeyaan waxaas maaratay wax maaratay dad isyaqaano isxukumi karo is maaratay bahalkii xataa hadday xataa oo maaratay aysan maaratay awood weyn lahayn, xataa isla joogi kara oo is ilaalinaya oo bahalkii muxuu ahaa sidii bahashii maxay ahayd aan sheegaya hadda noocaas oo kale oo maaratay xoogaa yar isku sasamaysan kara, isku celceshan kara. Waxaas maaratay dowladnimana waxaas maa. Dowladnimo waa meel dad wada joogo, waay meel dad wada joogo oo maaratay bahalkii maxay ahayd oo la isxukumi karo waay. Meel maaratay qabiil joogo oo dadka dhamo ay hal qoys yihiin, maxaa laga magiciisyeynaya oo xoogaa dhidhistay? Ma waxbaa maxaa qiimaha ka imaana? Marka sidaas darteed marka niman yahow, warkaani fiican oo isla fiican tihiin waxa uu ku dhisan yahay waa meel cidla-a weeye oo dumaysa waaye, dhul dumaa ah. Dhulkaa wuxuu kale leeyahay dhulna waa cag adayg waaye oo waxa weeyaan wax badanoo xataa dhib badan kugu qaadan may inaad wax ka dhisatid.
Dhulna waa dhul la yidhaahdo dumaa, oo waxa weeyaan waa jaraha wixii markii culays fuulaba hoose usii dumaaya. Marka niman yahow, waxa aad wax ku dhisaysaan dumaa waaye, waa dumaa waaye. Waxaad wax ku dhisaysaan dumaa waaye. Midda kalena, dadka maaragtay bani aadamkaahi, bal waxaan la yaaba wax aad waaba ayagaaba sheegaya wax loo Soomaaliya ku kala duwan tahay maba jirtaba waay. Dadka qaarkood waa lahaayeen xoogaa deedu waa saas waa xataa kuwa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Beledweyne jooga iyo kuwa maaragtay bahalkii maxay ahayd Jawhar joogaaba nooc ahaan maarata waana isku cid, waxna waa ku kala duwan yihin. Xataa maaragtay bahalkii xataa lahjaadkay marmarka qaarkood ay kule say u dhahayaan. Ha soo ma jeed, annagoo cayrahan arki jirnay maaragtay in xataa maaragtay lahajaadka qaarkood aad arkaysa ama qaabka loo odhanayay ku kala dumaaya. Waxaas ma marka ma luqa mase ma kala duwnaana taas la yidhahda. Carabtaba waa sida. Anaa xataa kuwa carab oo carabi ku wada hadlayaan u kala turjumo, waana igu timid Soomaali, kuwa Soomaaliya u kala turjumay oo Hargeysa iyo Muqdisho anaa u kala turjumay. Haye, marka ma taas ma waxaa la yidhaahdaa maalki muxuu ahaa, ma luqa la dhahaa? Marka waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan dad kulligood hal qoysa waay, hal qoys waay. Soo ma jeedi? Maxaa marka cillada keenaya? Waxaa keenaya sidii Ilaahay Nabi Maxamed ku yidhi oo kale waay, sidii Ilaahay Nabi Maxamed ku yidhi oo kale waay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Low anfaqta, meeshaasaan raba, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta baynahum bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ha, yani adigu is waxaa la yidhi haddaad waxa dhulka jooga, waxa dhulka yaaloo dhan oo waxa u jeedaa maala aad ku faraqdid, quluubtooda isuma keeni kartid, laakiin Ilaahay isu keen, Ilaahay isu keen. Marka dadku ma maxay, maxaa yani cilladu marka maxay tahay? Dadkaanu waxay yaqaaneen oo isla yaqaaneen oo iskugu qanacsan yihiin, waxaan ahayn meelay ka yimaadeenna aan la aysan aqoonin, ayadiina aysan aqoonin. A waxaad rabtaan inaad ta dhex keenteen oo gaala dhex keentay inaad ku maalucsiidaan. Mana yeelayaan, mana yeeli karaan aslan. Ma yaqaaniin waxoodii, maaha dhaqan uma laha, caqiide uma laha, caqli uma laha, ma yaqaaniin. Say isugu imaanayaan marka asaad rabtaa inaad dee gaalaa wadata waa oga ilaa iyagaa maarata. Ilaahay wuxuu naga yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Waxay jecel yihiin inaad kufrisaan say u kufriyoona kale, fatakuunuuna sawaa'an, markaas aad sinataan. Ilaa meeshan qofka iimaankan waa ka sarreeya qofka maarata baalki maxay sarrayntaan iimaanigaahay diidaaya. Ha, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniina, waa ka Ilaahay leh. Ha daalinina, ha ka daalinina maarata yani is-iimaanka iyo islaamka iyo ku dhaqankiisina ha ka daalinina, dagaalka iyo gaaladana ha ka daalinina. Soo ma jeede? Hana walaa taxzanuu, wax aad ku weydaan ha ka murginina. Sababta waxa weeyaan waxaan maaratay aakhiray kuu soo noqonayaan. Aakhiraan leenahay annaga, aakhiraan leenahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maarata baalkii aan ka maqlahay ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Bashiir iyo annagu nololaan rabnaa iska dhahay, nololaan rabnaa, noloshiina us. Ha, annaga waxaa nala kugu talagalay adduunyo, waa sax, waa ka shaqaysanaynaa, waa shaqaysanaynaa, daar kalaan u shaqaysanayna, mustaqbalaan u shaqaysanayna, istaraatiijiyaan u shaqaysanayna, ma aakharaan u shaqaysanayna, jannaan ka shaqaysana u shaqaysanayna. Meesha lagama maarmaanka ah oo maaragtay lagu daahayo waa saas waay. Ha, intaas sanaan jooga maxaa ka dheefay? Haddana waxaan maarata waaba la sheegaa maarata Nabiyullaahi maaragtay Nuux baa waxaa la yidhi 1000 sano oo ay dadkii hore noolaan jireen, 1000 sano. Marka 1050 dhimana Qur-aanku sheegaa, laakiin dacwada inay tahaan u malaynaya, dacwada inay tahaan u malaynaya. Soo ma jeeda? 1000 sano markaasaa la ka waran adduunya. Asuu yidhi waxay ila tahay inaan daar, waxuu yidhi iridaas ka soo galay, iridaana ka baxay ila tahay. Waa runtiis, waa sax. Ha, waxay ila tahay anaa wax badan jooga.
Waxaan maanta ka maaratay bahalkii maxay ahayd oo aan ka hayano amaan kala tegaana ma laha. Geeridaydiina waa iska dhowda maanta, xataa inay noqoto ma garanayo ama beri lama garanayo. Maxaan isaga hadlayaa marka? Xoogaa caruur Alla waa isiiyo, maaratay waxay noqonayaan aana garani, laakiin maanaa u jooga, maanaa calfanaay. Soo ma jeed? Haddaana marka meelaan u noqdo iyo meelaan isku halleeyo kale aysan jirin, waxaas maarata la isku halayn karaa? Haddaad xataa 100 sano iyo ka badanba joogto, iyo kuwii xataa 1000 sano joogay, maxay maanta ka jooga? Soo ma jeedi? Marka waxaa niman yahu maaratay wax nolol oo meeshaan ma joogayse, aakharadan yaan la waayi. Aakhiradiina sidii lagu helo waxa weeyaan iyo adduunkaba Ilaahay kitaabna waa nooga soo dejiye, sunno nabina waana siiyey. Qoladii ka leexdaana waa dhumaysaa. Sida darteeda marka waxa weye dad dhunsanaa nahay, waa dhunnay, waa halaagsamaynaa. Soo ma jeeda? Qaryada iyadana waa la burburinaya, cadaabaa lagu ridaya, dagaalka iyo wixii lamid ah loo jeeda, ama maarata cuduradan baasoo maarata laisku salliday. Soo ma jeeda? Intiinaba kama marin is maaratay isyeel la'aantaas ka sii daran. Wixii marka isyeel la'aanu timaadana waa halaag kala waa oo tan kalaa imaanaysa, oo waxa weeyaan dagaalaa imaanaysa, waa la isdilaaya, waa la burburaya, wixii oo dhan marka cadaab adduunyaa ku dhacay. Marka shaki laguma arko wixii maaragtay haddii ma og tahay si aysan ahayn loo dhigo, ama meel aysan aan khayr jirin la aado, ama jid jirix ah oo meelu ku dhammaana aan la aqoon la qaado. War walaalayaal, waxaan waa khatar waay. Waxaana maaragtay caqligiina iyo cilmigiina wax au taraa male. Sababtu waxa weeyaan waxii lagugu talagalay aad ka tagtay, wixii aad ku fiicnaan laheeda ka tagtay. Midda kale waxay la mid tahay, waxaan la yaabay waay, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamkan markuu abuuray ruux wax la yidhaaho ku abuuray. Waxaa kaleeto oo maaragtay nafakhnaa fiihi min ruuxinaa, taasaan ka rab nafakhnaa fiihi min ruuxina, markii maaragtay Ilaahay abuuray ruux ayagaan ku afuufnuu ah. Soo ma jeedin? Markaasaa ruux kalaa jirta. Marka haa, ruux kalaa jirta oo maaragtay yas'aluunaka can iruuxi, maya, waxaa la yidhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waa waxyiga, waa ruuxan min amrina, ruux aan kuu soo jiro amarka yaga ah. Ha, fajacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa bu. Markaas haddana waxaan ka dhignoo yidhi nuur aan dadkan qofkaan doonno aan ku hanuunino dhahay iyo qoladaan doono. Soo ma jeedin? Marka labadan ruux mid waa haysanaa, waa midaan aan ku dhaqdhaqaaqayno, aanan ceshan karin, soona ceshan karin hadday naga tagto, jirkiina qolfoof oo baktiya uu noqonayo, uraayo. Haddii marka yacni aan marka fiiri ka jirkiio waxaa ka soo qaadaa ruuxan maadi midkaan hadda aan ku noolnahay nala ka saaray, jirkii muxuu noqonaya? Ma wax jooguu noqonaya mase wax baktiyo qurnahoo bidayuu noqonaya? Saw noqonaya, hadda shaki kuma jiro taas. Tanna waa sidii oo kale, ruuxan qoladii laga qaadaana baktiyoo kale waay, maydoo kale waay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala bal wuxuu odhanaya, fiir wax la yaab leh. Awaman, acuudu billahi min shaitan rajim, awaman kaana maytan, mayitana waa jirta, awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Soo ma jeed? Wuxuu yidhi faman haa, marki ninkii wuxuu yidhi aan mayd ahaa buu yidhi, awaman kaana mayitan, mayd buu ahaa, fa axyaynaahu, waa noolaynay. Marka tii xayaatadii caadiga ahayd ayaa lagugu mithaalinayaa diintii. Marka diid qofku markuu kaafir yahay ama diinta Ilaahay uu ka leexdo, yacni ilaa waxa weye fardiguna waa si waaye, mujtamacuna waa si waaye. Marka fardiga marka ma laga hadlayo hadda, yacni mujtamacu markuu Ilaahay ka leexdo waa saas waaye, qofkuna markuu Ilaahay ka leexdo saas waaye, mayid waa. Fa axyaynaahu, waa noolaynay, iimaanaan ku noolaynay, Islaam. Wakada wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waxaan u yeelnay nuur, waa shareecada, waa Shareecada nuur wa yamshi bihi fi nnaas, dadka uu ku dhex socdo. Soo maaratay? Kaman mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Ma wuxuu la mid yahay buu yidhi nin mugdiyaal ku nool, laysa bikhaarijin minhaa, ousan kana baxaynin, meel uga baxana uusan aqoonin. Hadduu yaqaana xataa arka iska diiday. Markaas kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Sidaasaa marka gaalada waxa loogu qurxin waxay samaynaya, yacni mugdigaas iyo qashinkaas iyo qurunkaasaa loo qurxiyey. Sidii waaye tanuna ilaa ayagaad ku daba socotaa, mugdigii iyo jahligii iyo meydkii iyo qurunkii aan ku daba socono. Maxaa nooga soo baxa marka? Maxaa nooga soo baxa? War nimayow, sida tanu sii maahan, nimayow, sida isu dhaam, war sida isu dhaam oo Ilaahay usoo noq oo diintiisa usoo noq. War waxaan wax meel ku gaari maysaan, war wallaahi inaadna meel ku gaari. Soo ma jeedi? Quluubtiinina waxa weeyaan Ilaahay baa isu keeni lahaa, asagiina waa diiday. Soo ma jeedi? Nuuraad heli lahaydeen aad ku isku dhex socotaan oo ku wada socotaan, asagiina waa diiday. Soo ma jeedi? War waxaan waxaas waxaan waxba idinku dhul dumaa ahaad wax ku dhisaysaan, wax ka suuragalana maa. Dhul dumaa ahaad wax ku dhisaysaan, wallah. War waxaan suuragal maaha, nimayow. Ilaahay ka baqa, soo noqdo. War Ilaahay ka baqda, soo noqdo. War Ilaahay u soo noqdo, war diintiisa u soo noqdo. War gaaladan waa ka daba dhumaysaan, wax iyagu ku naaloodeenna kuma naaloon karteen, waa ku gumayseen, gumaadba tihiinba. Waxaan la yaabay xataa dhaqaale kama aanaan hadlin, wixii kaloo dhan waa ka hadashay. Sababta waxa weeyaan waxaanan anigana waxaan dareemayaa dalka ugu hodansan inaan adduunka nahay. Soo ma jeeda? Ilaa waxaanaan lahayn lamaba arka aslan. Badaa Alla noogu roonaaday iyo malay iska guranaay, adikuba aad sheegteen. Waxa alxoola Alla noogu roonaaday aan maaragtay yani meeshii aanan ku nacfinayn. Dhul maarata beera Alla noogu roonaaday aanan tacbanayn, aanan ku nacfinayn. Soo ma jeedid? War waxyaalo la yaab la waay. Wax kastaa Ilaahay noogu roonaaday, diinta ugu fiicana Ilaahayna siiyey, dhulka ugu fiicana Ilaahay waana siiyey. Waxa weeyaan maanta sanadkoo dhan hal shaaraad sidataa, wax la yaab la waay. Sanadkoo dhan waay hal shaaraad sidataa. Qoraxdiiyaa kuu joogta, haddaad nal ka soo saaran, wax kale ka soo saaran, adig ku taalla. Waxa weeye markaad rabtaad wax tabcan kartaa. Dhulkaasaan waxaan la yaabnaa meel kasta waxbaa waa meel wax ka baxayaan, wax laga abuuri kara, xataa bacaadka. Waxaan wax tajriba aan ku aragnay. Marka waxa weeye, war niman yahow, waxaan barakaadkii Ilaahay barakaadkiisii meesi oo noogu furo, Ilaahay aan usoo noqon. Xataa kuwaan nolosha raba, kuwaan xataa nolosha raba say u noolaadaan. Ha ilaa maaragtay nimankii qowmu Yuunus waa kii Ilaahay lahaa maaragtay, ilaa qowm Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizyi wamatacnaahum ilaa xiin. Markii ay rumeeyeen nabigii, markii oo maaragtay oo inta ka tegey maaragtay asagiina maaragtay la canaantay oo loo soo celiyey, markaas rumeeyeen, matacnaahum ilaa xiin buu yidhi. Soo maaragtay dee adduunka lama joogayo, matacnaahum ilaa xiini waay. Intii markii ay nabigii rumeeyeena loo raaxeeyey adduunyadii ay ku wanaagsanaadeen. War waa sidaan waay. War adduunyada waxaa loogu wanaagsanaadaa in Ilaahay la adeeco oo Ilaahay la yeelo oo Ilaahay loo wanaagsanaado. Adduunkan asagaa leh, adna asagaa kuna, annagoo dhanna asagaa nale. Waxa maaragtay aan ku naaloon karnaa waa Ilaahay iyo jidkiisii iyo nebigiisii wey. War sidaan si maahan, meeshaan waxba idinkaga soo bixi maaya. Wabilaahi calaya, meeshaan waxba idinkaga soo bixi maaya. Ma heshiin kartaan, soo ma jeedi? Ma isdabci kartaan. Mid walba hawadiisa wax uu asaga rabo keliya waay. Waa dhihi jiray waagii maarata warlooryaalkii aan dhihi jiray, mid walba waa rabaa Soomaali, laakiin wuxuu rabaa asaga inay isugu yimaadaan. Waa saas waay, kulligiin saasaa tihin. Nin walba wuxuu rabaa asagu sida uu rabo in la iskugu yimaado rabo. Soo ma jeedo? Mid walbo markaas meesha joogaana waa caayan yahay, asna waxbuu caayaya, waxbuu nacayaa, waa la nacaya. Marka waxaanan mayo saatan dilmaan lama anfacaysee, aan Ilaahay u wada noqono, aan Ilaahay isugu nimaadno, aan kitaabka Ilaahay on asagaa nagu filan, isagaana deeqa. Mana jirto maarata wax la yidhaahdo adduunka lala mucaamiloon karo. Xaggee laga keen? 1200 ka badan ma 300 oo sano ayay adduunka maaratay lala mucaamiloonay. Qoladii Qoladii dagaal mudanna lala dagaalamayo, qoladii heshiis mudanna lala heshiinayo, oo maaragtay waxa weeyaan waxay wixii la rabana la isdhaafsanayo. Waa adduunkuba siduu yahay wa. Hay, waxa adinka idinka ka xarimay, annaga naga xarimay, Americana u fasaxay meeshay rabaan inay ka dagaalamaan. Maxaa keen cidday rabaan la dagaalamaan, cidday rabaan maarata ay la heshiiyaan? Annagaa ka awood badan, annagaana ka khayr. Waxaan sheegaya Soomaalida hadda keligii ma ka hadlaa ee muslimiintaan sheegaya. Dhulkoodaa isku xiran, dhul maaratay iyagaba waa isku xiran yihin. Annaga ka dowlado badan. Hadday iyagu 50 yihiin, annaga waa kasii badanna, 54 ama 56 ana. Soo ma jeedi? Hadday dhul tahay, annaga ka dhul weyn. Hadday tahay bahalkii dad tahana, annagaa ka badan. Soo ma jeedi? Iyadoo 330 meelahaas milyan waay, annagana waxa weeyaan 2 bilyan aan kusii dhown. Soo ma jeed? Oo isku xiran weliba, wax meelahaas jirjiro oo maaratay laaji'iinta maahan, oo isku xiran waay. Khayraadkana annagaa ka badan, khayraadkana annagaa ka badan, muslimiintaan ujeeda. Khayraadkana annagaa ka badan, awooddana annagaa ka badan, wanaaggana annagaa ka badan. Wanaaggay haystaan muxuu tahay? Faajiriinta, faasiqiinta waxay rabaan ay samaynayaan. Marka waxa weeyaan islaamkaan usoo noqdo, maaratay Ilaahay kuwii uu ku guuleeyo noqda. Waxa weye ku cizi ku heli maysaan gaalo raacideed, cizi ku heli maysaan. Hadda wax la yaab la waa maxay maarata hadda xoole idin siiyaan, idinkugu mana sheegeen, maxaa ku tabca, maxay idin tabceen oo hadda oo faa'iidaha idinkaga soo baxay? 1 bilyan iyo maarata 300 oo milyan aan ku bixinay waa kuwa lahaa. Maxaa ka soo baxay oo yaala oo noo yaalla maanta kayd noo ah? Waa Amerikaankaan sheegaya. Marka waxa weeyaan waxaan iska dhaafee, Ilaahay subxaana watacaala aan usoo noqono, Ilaahay aan usoo noqono insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan idinku iraahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.